الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bacda xamdillaahi jala wacalaa, waxaan u mahad celinaynaa Dhaxal Reeb majliskan qiimaha badan noogu kulmisay. Runtii horta waxaa lagama maarmaana inaan heli karno jiil fariid qur'aani ah oo min jamiici aljawaanibi watabaqaati ah. Haddaan helno tabiib muslim ah, caskari muslim ah, jundi muslim ah, wasiir muslim ah, yacni min kulli atabaqaati qof muslim ah. Bimacnaa muslim ah waa maxay? Yacni tadbiiqinayo. Muslimiin waa wadanahay bixamdillaah, laakiin waxaa nagu badan qofka fikirayo maslaxadiisa iyo jeebkiisa. Waa inaan heli karnaa dad yahtamu biumuuri lmuslimiin, yacni maslaxadiisa dib u dhigayo, maslaxadda ummadda horumarin kara, maslaxadda ummadda ama gaajadooda iyo dhibaatadooda horumarin kara, tiisa dib u dhigi karo. Haddaad adiga lacag uruurisid, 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 ummadda aadan ka fikirin, yaa xabadaa haddii xoolahaas qabriga aad la geli lahayd, mana la gelaysid qabriga, beri waad ka tegaysaa. Kolka waxaa muhim ah inaan helno jiil yahtamu biumuuri lmuslimiin, inaan helno jiil yaquumu bikhidmati almujtamac, waa inaan helnaa jiil yaxdaru alaakhira, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Arrimahaasoo dhan qofka haddii la helo, qof aakhira ka taxadarayo, haweenkii soo jeedo, cibaadadii samaynayo, waxay ku bixinaysaa inuu iska ilaaliyo xuquuqu nnaas, xuquuqda raciyada ay leeyihiin inuu iska ilaaliyo, oo xataa maslaxadiisa uu ka hormariyo ummadda masaalixdoodii. Waxaa lagama maarmaanaa inaan helno jiil aan dhergaynin xataa tashbaca raciyatuhu, ilaa asaga raciyadiisa ay dhergaan. Marka inaan helno ummad ama jiil oo fariid ah oo qur'aani ah, yacni qur'aani markaan dhahayo oo ma ula jeedno kuwa hadda qur'aaniyiina isku magacaabay, laakiin qur'aani markaan leenahay waxaan ula jeednaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama qur'aanan yamshi bayna annaas, yacni qof qur'aankii ku dhaqmayo, sunnadana tadbiiqinayo, calayhi salaatu wassalaam. Kolka arrimahaasoo kale haddaan isku helno, waxaan filayaa insha Allahu tacaala isbedel weyn inaan heli doonno, waana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa insha Allah. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalih.
Hogaanka Dhaxal Reeb iyo howlwadeenadiisa iyo culummada kala duwan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, mowduucan dooda ay Dhaxalreeb ka furtay waa mowduuc muhiima runtii oo mudan in laga sameeyo cilmi baaris iyo aqoon isweydaarsi. Hawl badan uu baahan yahay, saa uma fududa runtii. Waa ka xumaani, waa idinka soo daahay. Marka waxaan filayaa afkaar qurux badan iyo wax badan in laga sheego culummadu ay iga hormareen, marka inaan hadda ku celceliyo ma rabo, laakiin si guud laba qayboodaan u dhigayaa. Qaybta koowaad waxa waaye, annaga dad muslimiin aan nahay, islaamka dhaqankiisana uun ilaa xad heer bay noo joogtaa marka, laakiin aqoontiisa si guud hoggaanka iyo waxa laga rabo iyo tilmaamaha uu leeyahay, sida hadda culimmada sheegayeen, waa si guud way u caddahay islaamka wuxuu ka qabo. Ruuxun susuubi ahoo aada u qurux badan oo wanaagsan oo waxba halaynaynin oo maasha allahu ah oo nabigii iyo saxaabadii iyo khulafaa rashidiinka u eg, sawirkaas inaan ka haysano waa iska waadix. Marka laakiin waaqiceena la fiiriyo oo Soomaalidu say u aragtaa hoggaanka marka la yidhaahdo ka tarjumaysa, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin. Ma aha aaminsanaanta ay aaminsanaan yihiin sidii su-aasha ku cad, macnaha aaminsanaanta ma aha. Waan aaminsannahay in hoggaan fiican oo midkaas oo kala inaan helo aragti ahaan iyo caqiid ahaan, laakiin dhaqankeenna wuxuu sheegaya inaana aaminsanayn. Marka sidaas marka la su-aashan ha looga hadlo, toos bay isu gelayaan mawduucaadku, caqabadihii iyo wixii waa isdhex gelayaan. Marka waxaan rabaa inaan laba qaybood ka kala dhigo. Horta si guud qur-aanka saddex tusaale oo ambiyadii ku saabsan oo uu bixiyey, hoggaanka uu ka bixiyey oo aada u kokooban ayaan rabaa inaan tilmaamo, oo tilmaamaha hoggaanka laga rabo ahna kuwa ay ambiyadu ku sifoobeen ayna hirgeliyeen. Saddex nabi oo ambiyada ka mid ah Oo saddexdaba hogaamiyaal ahaa wakhtigiisii, mid walba saddex tilmaamood oo aan hoggaanku uusan ka baxaynin sidiisaba. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo runtii hogaamiyey bulsho xataa aan Islaam ahayn oo dhibaato dhaqaale iyo mid akhlaaq iyo ku jirtay, ka shaqaynayay inuu ka bixiyo dhaqaale la'aantana uu ka bixiyo, dhaqaale u bixiyo, qiyam la'aantana uu ka bixiyo, ummad wanaagsan uu bixiyo. Markii uu codsaday in shaqada loo dhiibo oo isaga loo dhiibo, laba tilmaamood buu sheegay. Wuxuu yihi: "Innii xafiidun caliim, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, innii xafiidun caliim." Markuu arkay say wax u yaalaan oo riyadii meliga boqorkuu ku riyooday uu fasirayay, oo uu arkay 7 sano oo abaara iyo 7 sano barwaaqaa iyo 7 sano abaar oo ka dambayn doonta ayaa la gelayaa ay sawirku ahaa, si loo maareeyo 7da sano ee barwaaqada ah, si hadhow ay toddobada kale ee abaarta u maareyso oo looga bixiyo ummaddaas. Wuxuu yihi: "Kartideeda anaa leh, ammaanana waan leeyahay, kartina waan leeyahay, hala ii dhiibo wasaaradda maaliyadda. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi, innii xafiidun caliim." Marka hoggaanku labadaa tilmaamood kama baxo: aqoon iyo ammaano, macnaha karti iyo ammaano, labadaasuu ku aruursan yahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaamna markii uu ceelka yimid oo gabdhihii aan waraabsan karin meesha u arkay, oo uu intuu si fiican shaqada ugu qabtay uu ka tegey, oo gabdhihii ay intay arkeen isha geliyeen ninkan hogaamiye inuu yahay oo shaqo qaban kara, aabbahood ay yidhaahdeen, muxuu ahaaye, "Istajir alqawiy alamiin, ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin." Ninka noo kiree bay yidhahdeen, noo shaqeeya. Maxaa jira? Labadii tilmaamood ee laga rabay ruux hawl loo dirsado ayuu leeyahay, oo ah karaan iyo amaano. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Marka taasna waa isla ayadii, si kale baa loo dhigay. Labada nabi baa kala duwan, labada waaqicaa kala duwan, laakiin hogaaminnimadii iyo mas'uuliyad qaadkii labadii tilmaamood way ka siman yihiin. Midda soo saddexaysa waxay tahay waa tala wadaag, in la tashado, arrinta la rogrogo oo aan la isku koobin. Ayadana waxaa tusaalo ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, qisadii Saba, gabadhii muxuu ahaaye Balqiisa ahayd ee Yeman xukumaysay. Markii uu waraaqda usoo diray ee uu siri soo dhiiba, ayay ciidan xoog badanna way, boqoradna way, ciidan xoog badanna way lahayde, ayay waxay tidhi, way la tashatay. Marka waxay tidhi: "Yaa ayuha almalow, aftuuni fi amri ma kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Madaxyaweyntii iyo raggii saraakiisha ahaa iyo raggii maaragtay hogaamiyayaasha ahaa baa waxay tidhi: "Ila taliya, anugu go'aan weligay iskama qaadan jirin ilaa aad ila talisaane." Marka sida lagu yaqaano dadka madaxda ka agdhadhow inay horay usii ridaan oo haadaan ka tuuraan, waxay yidhahdaan: "Annagu ciidan xoog lana waa haysan, dhaqaalena waa haysanaa, wixii aan aragnana waa burburin karnaaye, adugu amar una sii." Ya qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid fa walamru ilayki fandurii maada ta'murun. Talada adaa iskale dhan kuguma haysana, laakiin annaga awood baan haynaa, cadalad. Marka qisada Qur-aanku, qisooyinka Qur-aanku ma aha sheekooyin laisaga sheekaysto. Waxay noo tilmaamayaan hab nololeedka iyo hab hogaaminta maamulka ayay noo tilmaamayaan. Intaas marka waa inta ambiyaduna ay dabaqeen. Dad kasta oo hogaamiyaal oo wanaagsanna isku raacsan yahay aqoon iyo karti iyo ammaano in ay tahay tilmaamaha si guud shakhsi ahaan looga baahan yahay. Annagana waan rabnaa, intaasaan raadinaynaa, laakiin inta aan annaga islaamnimada ka haysanno oon ka naqaano ama aan ka hirgelino waa inta ruuxa shakhsiga ah saamaysa, isagii Ilahay say u cibaadaysanayaan, dadka oo la dhaqmayo, xoogaaga maaragtay shakhsiga fardiga ah yaa inta badan ayaan nagu biyo dhigtay oo nagu bisil. Inta guud ee danta guud iyo masaalixda guud iyo waxa ummadada isku xira iyo waxa ka shaqeeya, waxaasoo dhan weli Islaamka aragtidiisa iyo falsafadiisa mana aana hirgelinin, dowlad hirgelisana nama soo marin, aadna nooguma bisla. Dadka ugu aqoonta badan Islaamka ee ugu jecel ee oynaya ee cibaadaysanaya waxaysanaya waxay ku fiican yihiin, shaatiriin ku yihiin intaas cibaadada fardiga ah. Laakiin markii dan guud ay timaado oo la yidhahdo masaalix ha la waxeeyo, way naga jabaysaa weysada. Markaas horta waa qodob muhiim waa inaan gaarno, xataa iyadoo la gaaray midda dowladnimada iyo guud, mucaamalaadka maaliga iyo nolosha bulshada isdhexgalkeeda marka loo yimaado way naga dhiiqani, xataa iyadoon tan guud oo dad badan ka dhexaysa aan la gaarin. Marka horta meeshaas horujeed baan ka nahay, alif ba baan joognaayo. Waxay nooga baahan tahay howl badan inaan baranno iyo inaan dhaqan ahaan u hirgelino. Hoggaankuna si ahaantiis waa qayb dhaqanka ka mid ah, ma aha wax ka bilowda nin cer ka soo dhacay oo ummad hogaaminaya. Wuxuu ka soo bilowdaa qoyska hoggaankiisu u yahay, ilmahan see loo soo tarbiyeeyey, Qowsku hoggaanka aan raadinayno, aan madaxda ka rabno, hoggaankeeda ma leeyahay? Iskuulka, bulshada, hay-adaha bulshadu ay leedahay, kuwa bulshada rayidka, kuwa culummadu, hoggaan fiican iyo habdhaqan fiican oo ma leeyihiin hagaagsan ma leenahay mase ma leeyihin, mase waan ku fashilanay? Haddaan kaas marka aan si fiican u keeni weynay, mid mar kastoo ay sii weynaato hoggaamintu, caqabadaheeduna way sii badanayaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan ka hadlaynaa hadda tilmaamo shakhsi uu leeyahay. Adduunka hoggaan shakhsi ah ma jiro hadda, macno badan ma siila. Muwaasafaadka shakhsiga way saameeyaan ruuxa oo wanaagiisa iyo dhiibadiisa iyo wixigiisa saameyntooday leeyihiin, laakiin waxa nuxur kale ma aha hoggaan shakhsi, waa hoggaan hay-ado iyo mu'asasaad. Nidaam baa yaalla, wixii baa yaalla, qaabkaasaa ayagaa hoggaaminaya. Marka taas waxay u baahan tahay marka waa inay hay-adaha oo ugu horeeyo dastuurka waa inuu yahay mid hagaagsan oo dadka si fiican u hagaya. Andimada iyo qawaaniinta waa inay mid hagaysa tahay. Dhaqanka siyaasadeed ama hogaaminta guud marka loo yimaado ee bulshadu ay leedahay waa inuu yahay wacyiga guud ee bulshadu ay u leedahay waxa u aragto waa inuu yahay mid dhisan oo iijaabi ah oo si togan wixii u kabaya. Laakiin haddii aan khuraafaad iyo wax isku dardarro iyo balaayo iyo baas iyo waxalkii ah, dhibkeeday dhinac kale ka leedahay. Marka taasina waa caqabad iyadana dhinaceeda naga haysato oo ka hor imanaysa in hoggaankii, yacni aragti maaha, waa camaliyan way isgalgalayaan. Laakiin aragtida waxaa la dhihi karaa sideen u aragnaa nadariyan ruux fiican waan rabnaa, laakiin markii ummad ahaan loo yimaado iyo hoggaan loo yimaado, aragtidana waxaa laga dheehan karaa markaan hoggaanka soo xulanayno sideen u xulannaa, yaan xulannaa, tillaabooyinka aan raacno maxay keenaan, ma ruux wanaagsan bay keenaan, ma hoggaan, ma nidaam wanaagsan bay abuuraan iyo shakhsi wanaagsan, mase waxay noo abuuraan nidaam khaldan iyo shakhsi xun. Habka aan u dooranno, noocyada xukunka ee maamulka aan u dooranayno oo dhan. Marka ruuxii wanaagsanaadoo nidaamka ka soo dhex baxo wax wanaaga laga helo waa rakarooni aan isleeyahay, laakiin annaga waxaan ka shaqaynayno maaha aragti wanaagsan oo hoggaanna maaha, mana dhalayso ilaa isbeddel weyn uu nagu yimaado. Waa mahadsantihiin.
Dhaxal reeb, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Mowduuc wanaagsan ay soo jeedisay. Marka la yidhaahdo hoggaanka, waa culummada ayaa sheegay oo inta badan sifaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay hogaamiyaha ee tilmaamay. Haddii la yidhahdo hoggaan, hoggaanku wuxuu ka kooban yahay luqadda Carabiga haddii la yidhahdo macna alqawd oo ah hogaamin, oo ah hore ayuu ka hogaamiyey, iyo macno la yidhaahdo macna sawq oo la yidhahdo gadaal buu ka kaxeeyey. Intuba hogaamin waay. Taas marka haddii aan eegno, waxaa muuqanaysa hoggaanku inuusan ahayn keliya hogaamiyaha. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay position aba makaan uu leeyahay uu ka hogaamiyo. Hawshiisuna waa inuu hadafka muujiyo oo hadafka dadka tuso oo ku hogaamiyo hadafkaas, u sameeyo tawjiih, binaan calaa hada alhadafna uu sameeyo tacbi'a, waxaa loo yaqaano abaabul uu sameeyo, kadibna haddii caqaba timaado oo la tashi sameeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin sida badanna hoggaanka hogaamiyaha bisaa loo daayaa, waana meesha ay ka qaldan tahay. Hoggaanka waxaa qeyb weyn ku leh dadka la hogaaminayo. Dadka la hogaaminayo waxaa laga doonayaa hoggaanka inay aqbalaan oo ay la yimaadaan ogolaasho oo in la hogaamiyo ay aqbalaan. Marka labaad waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan abaabul gudaha ah ayaa loo baahan yahay. Haddii hoggaan marka saddexaad hoggaanku haddii uu weecdo, waxaa loo baahan yahay inay toosiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa tabeelaha, yani qofka hogaamiyaha waa tabeele. Tabeelaha marka uu kuu muuqdo, meel dhow kaaga muuqdo, si fiican uma aragtid, laakiin markaad ka fogaato si fiican baad u aragtaa. Qofka bulshada qofka hogaamiyaha dhaliilihiisa way aragtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaliilahaasi in lagu daboolo waxaa loo yaqaano naseexo ayaa loo baahan yahay oo daldaloolkaasi la toosiyo. Waxaa loo baahan yahay meelaha uu ka dabacsan yahay iyo bulshada nafteeda hadday jiraan wax hoggaan diida in la yidhaahdo hoggaanka warkiisa aqbala qaata. Waxaa loo baahan yahay abaabul gudaha la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Tusaale haddaan usoo qaadano Ilaahay suuradda Yaasiin, suuratu Yaasiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray, uu ka hadlayaa laba rasuul buu soo diray. Labadii rasuul ayaa waxaa lagu xoojiyey rasuul saddexaad. Kadib intaas kuma ekaan, waxaa loo baahday oo meesha dowr weyn ku yeeshay nin hogaamiye ah oo soo baxay magaalada ka yimid oo yidhi: "Yaa qowmi ittabicu lmursaliin", macnaha hala raaco. Marka haddii la yidhahdo marka dowrka maqan oo bulshada ka maqan waxaa waaye in la yidhaahdo hoggaanka warkiisaan qaadan oo abaabul gudaha ku maqan, qof aan la dirsan ayaa la rabaa oo bulshada ku maqan ayaa loo baahan yahay. Tusaale haddii aan usoo qaadano kale, Sayidunaa Cali radia allahu canhu ayaa qoomkii diidanaa oo ahaa maalin maalmaha ka mid a iyagoo duraya hoggaankiisa raba inay duraan bay waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Cali, limaada ikhtalafa annaasu fiika walam yakhtalifuu fi Abi Bakr wa Cumar?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abubakar iyo Cumar aniga ayaa u ahaa raciyo, aniga ayaa dadkay hogaaminayaan ahaa, laakiin aniga dadkaan hogaaminayo waa idinka iyo wax idin lamida. Marka yani mushkiladdu waxay ka taagan tahay idinka, maana aniga igama taagna." Saas darteeda bulshada raciyadda wanaagsan ama bulshada wanaagsan ayaa hogaamiyaha wanaagsan wax u tari karaa. Laakiin qofku haddii uu bulshadu aysan wanaagsanayn oo hogaamiyaal aysan lahayn hogaamiyaha qabta ama tawjiihiya ama iyaga naftooda khaladka iska qabta, yani haddii la yidhahdo masalan tusaale ahaan dowlad haddii la yidhahdo, imisay bulshada khalad ka ilaalin kartaa? Waa in yaroo kooban waay, laakiin cidda ilaalin kartaahi waxaa waay bulshada waay. Tusaale haddaan usoo qaadano kooban, iskuulku haddaan iskuul yar usoo qaadano tusaale, wuxuu leeyahay maamul iyo macallimiin ayuu leeyahay. Haddii maamulka iyo macallimiintu ay qol galaan oo ardada la isu daaya, ka waran meesha maxaa ka dhaca? Fawday noqonaysaa bulshada. Marka waxaan rabnaa anaga dad bulshadayna inta waxgalka ah inay siyaasadda aado, dadkana la isku daayo ee la yidhaha soo baxa ay soo kacaan. Maya, intaas ma aqbalayso. Waxaa loo baahan yahay qof gadaalna ka soo kaxeeya iyo qof hore ka wadaa loo baahan yahay. Intuba waxaa waaye waa hoggaan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Runaantii waxaan u mahad celinaynaa, jazaahu Allah khayr, Dhaxal Reeb iyo tiimka ka wada shaqeeya. Waa runtii mowduucan waa mowduuc aada muhiim oo ah in Soomaalida wakhtigan la xasuusiyana macno khaasay leedahay, in la yidhaahdo islaamkeenna horta siduu u arkaa, sifaadkeenna laga rabaa, markaa kadib in waaqiceenna aan ku muqaaranayno aad iyo aad u muhiim u tahay. Wixii aayaad iyo axaadiis iyo culimmadii kalena aaday uga hadleen, waana mafaahiim xataa islaamiba ka sokow caalami la garanayo qaa'idka waxyaalaha laga rabo, waxyaalaha asaasiyaadka meelo lagu kala duwan yahay way jiraan. Ani waxay la tahay markaan Soomaali aan fiirino, anoo ka tixraacaya kelimadda ahayd yacni hogaaminta bulshada, farqiga u dhexeeya tilmaamahaas lasoo sheegay iyo Soomaalida. Soomaalida akhyaarta iga horreysana culimmadina way tilmaameen, waxay xoogga saaraan dhaqan ahaan alqaa'idu alfard, waa hogaamiyaha keligii ah. Walidaalika madax meel ka sarreysa la taabta ma laha, wax kastaba waa u geey qofkaas, halka ha loo geeyo isaga. Marka waxaa weeye qofka Soomaaliga ahna wax kastood sheegto wuxuu leeyahay qofka ugu sarreeya in loo geeyo ma ahine ma rabo. Wasiirka qofka wasaaradda kolkii la joogana wasiirka unbaa la rabaa, wax kale inta u dhexaysa lama rumaysna. Marka waxaa jira bulsho ahaan yacni qofka keliya in la rumeeyo. Sax, qofka waxaa laga rabaa qiyaada, sifaat qiyaadiya, waa inta la sheegay: ammaanadii, cadaaladii, naxariistii, inuusan daciif ahayn, inakum ru'un daciif yaa tahay, imaaraha qabani nebiga uu leeyahay. Waxaas waa sifaadkii qofka laga rabay iyo alla ka cabsiga. Laakiin sifaadkaas waxay u baahan tahay, ani waxay la tahay, wayna tilmaameen dakaatiradu way tilmaameen, laba heer bay u baahan tahay. Heer waxay u baahan tahay yacni waa qaa'idka, midka aan oran karo waa qaa'id ulfard, alqaa'id shakhs, waa kaas, waa sifaadkaas, waana in lagu dadaalaa. Khaasatan waxaan ugu muhiimsan karti iyo amaana hadduu leeyahay Wixii kale mabaadi'dii iyo sharcigii iyo waxbaa qabanaya. Labadaas amaanada oo markaa alla ka cabsiga inuu asaas u yahay. Marka inta kale hadallada kale wuu sii dheeraanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana addaa'ira almusaacida lilqaa'id, daa'irada xeendaabka ku hareereysan ee u kaalmeynaya qaa'idka, kaas maba ku tashanaba. Ani waxay la tahay meeshaasna waa makmanu daa, waa meesha annaga nalaga haysto. Waad aragteen Nebiyullaahi Muusa waxa ugu horreeyey ijcal lii wasiiran min ahli, waxa ugu horreeyey wasaarad ayuu dalbanayay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wasiiraadiisa waa la ogaa, Cumar iyo Abubakar iyo kuwa u sii dhow, oo mar walbaba wasaare oo mar walbaba lala tashado oo mustashaariina waa in la helaa musaacid. Marka musaacidkaas ayaa xadaaraadku marba mar ka dambeysa lagu daraa, majlis laga dhigaa, koox mataqaana la taliya laga dhigaa. Kulle haddaa la waayo marka daa'iradaas musaacidka ma soconayso. Marka si loo helo daa'ira musaacida, hadda reer galbeedku waxay samaysteen axzaab wax la yidhaahdo. Waa xisbiga qofka lagu soo tababarayaa, waa qof tababaran oo sifaatulqiyaadiya. Ani waxay la tahay maalin dhowe dakaatirada qaar baan ka sheekaysanaynay, haddaanan la helin daa'iro qofka uu ku tababarto aan la helin oo maydaankiisa uu noqdo keliya ummadda inuu ku tababarto keliya ay noqoto, waxay la tahay waa qof fiirinaya kana ku fiiri kana ku day, caqligiis unbuu ku fiirinaya. Marka daa'iradii uu ku tababaranayay ma ku jiro, marka axzaab ma jiro. Marka qoladaas waxay ka dhigeen axzaab. Axzaabta maxaan ku biirin karnaa, maxaan ka dhimi karnaa, maxaan ka waafajin karnaa qiyamkeena islaamiga, waa gooni. Marka daa'ira almusaacida lilqaa'id yacni nadray nooga baahan tahay haddii la rabo ka culamaa ka kutaab, waxay nooga baahan tahay daa'iradaas inaan idhaahno ahmiyaddeeda iyo siday tahay alislaam iyo axzaabta iyo maxaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira albii'a alqiyaadiya. Bii'adan bii'a hoggaan ma tahay? Yacni bii'ada hoggaaneed waa bii'a dareensan mas'uuliya, ashucuur bilmas-uuliya, waa bii'a ay ka dhaadhacday kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Og qofkaas hoggaanka ah ilaa mas'uuliyadda inuu dheer yahay maahan, waxba ma dheera. Walidaalika hadduu arko inuu khaldamo wuu toosinaya, haddii kale wuu adeecaya. Marka labadaas yani bii'adaas waxaa laga rabaa inay leedahay xis weyn oo mujarad Sayidina Abubakar markuu memberka soo fuuray oo lagu arkay laba go' inuu wato, wallaahan ku dhegaysanaynin, labadan go' xaggee ka keentay, go'aan kale dadka hal hal baa loo qaybiyey, war wallaahi u sheeg wiilkiis inuu u yeer, war waa Cumar, aniga nin weyn baan ahay, waa ka kiisi iyo kaygu isugu kay daray. Muxaasabadaas maxay ka imaanaysaa? Waa bii'o dareensan, waa bulsho arrintaa la jaan qaadaya. Marka bulshadaas sida loo abuuri lahaana waxaa ka qayb qaadanaya qoyska, waxaa ka qayb qaadanaya madarasada, waxaa ka qayb qaadanaya miidiyaga, ra'yil caamka ka qayb qaadanaya. Waana meelaha lagu kala duwan yahay, meelaha lagu kala duwan yahay wey waa bii'a. Haddii kalena bii'ada kalena waxay noqonaya bii'o u horkacda bes. Ha yani mulaaxadadu hadda Doctor Maxamed Xaaji jazahu Allah khayr uu sheegay aayadda ay tilmaamaysay, inta badan waxaa lagu lugo'aa dadka u dhow dhow, ileen ma jiro xisbiye iyo waxyaalaha inta u dhow mar kastaba gurbaanka bay u tumayaan, way dhuminayaan. Waxaa la adag kastoo saas ma ahaa, waa sidaas. Laakiin bii'adu mar kastaba waxay noqonaysaa midda celinaysa, midda adeecaysa. Marka xadiid waxa ku soo arooray uu nabiga calayhi salaam uu leeyahay ma jiraayo qiyaado oo biduuni taaca, haddaan la adeecin, bulsho oo kala dambayn lahayn oo aanan institutionada aanan adeecaynina lama rabo, lana xisaabtamaynin. Marka ani waxay la tahay howl weyn ayaa noo taalla. Ani waxay leedahay qaa'idu sifaatu lqiyaada waa la wada yaqaanaa, meesha ma aha, Ilaahay wuu keeni karaa. Waana la sheegay, Doctor Mascuud wuu tilmaamay oo ahayd qiyaadada qaybna waa la bartaa oo barasha ayay ku timaadaa, waa la sameeyaa, qaybna sifooyin dhalasho ah way jiraan. Marka see loo sameeyaa? Meelihii lagu samayn lahaa waxaa ka mid ah axsaabta ka mid ah. Anigu waxay la tahay inaan dadka oo ugu yeerno Soomaalida aadaa ma taqaannaa xisbi xisbi iyo urur urur iyo naga dhaafay ku odhanaya. Anigu waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan Soomaaliga maanta marxaladdan urur iyo xisbi baa loo baahan yahay. Haddaanan la helin waxaa waaye mid kasta maalin kasta qof aan tijaabinayna waxay ila tahay u odhanaya. Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Waxa weeye horta qiyaadada islaamku markii uu ka hadlayo.
Islaamku waxna waa wax dhaqan waaye iyo waqaa'ic iyo taariikh, waxna waxa weeye waa si academica. Qofka academica mar walba wuxuu ka fekeraa ama uu ka hadlaa waxa ugu fiican, ma huwa alafdal, laakiin waaqicu mar walba wuxuu kugu hogaaminayaa maxaa mumkin ah, maxaa suurtagal ah buu hogaaminayaa. Waxaa laga yaabaa marka culimmaduna waa ka hadleen qof shakhsiyan istiqaamo fiican leh, ammaano fiican leh, laakiin inuusan lahayn awooddii uu wax ku hogaamin lahaa. Saas daraaddeed baa culummada islaamku markay tandiirinayeen laba aragti baa jirta. Imaamu Maawardi aragti uu hogaaminayo oo ah in qofka hogaamiyaha laga helo shuruudihii dhammaystirnaanta iyo kamaalka iyo qiimihii. Waddadaas waxaa khilaafay Sheekh maxaan ku Imaamu Juwayni iyo Ghazali, Sheekh Ibnu Taymiye, Sheekh Ibnu Qayim, iyana waa ku raaceen waddadaasay raaceen oo ah war ciddii la doono ha hogaamiso, yacni aan la isku darin salaaxiyaadka dowrkii qofkan culummada uu lahaa ee cilmigii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo qofka ummadda hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa qof aanba islaamba ahaynba ummadda inuu u ciyaaro dowr aan caadi ahayn. Haddaan tusaale soo qaadano, Louis ninkan Sangabuur meeshaad aragteen gaarsiiyey waa laa adri, waa dadka yidhahda Ilaahay inuu jiro inuusan jirin anigu ma kala ogi, wamaca daalika dalkiina meeshuu gaarsiiyey waad aragteen. Maraykankaad ay ujeedaan Abraham iyo Georgia Washington iyo nimankan la leeyahay, maxaan ku rahdaa Diyaano xataa mid baa Kiristanku aaminsanaa, xataa war ma aaminsanaan, wax ma aaminsanin kuma dhaaranayu yiri. Hadda maxaa Paul Kagame baa maxaan ku Burundi hadda ee Rwanda hadda soo gaarsiiyey mustawaha aad aragteen. Marka waxaa laga yaabaa waxaa muhiima marka sheekhii jaliilka Cizudiin bin Cabdisalaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddii dagaal la galayo nin sheekha oo caalima oo mukhlisa oo duub weynna uu joogo, nin dagaalyahan oo khamrada cabana joogo, yaa loo dhiibayaa hogaanka ciidanka? Kan khamrada cabaa loo dhiibayaa buu ileen shareecadu maqaasiday, diintu maqaasiday maxaan ku rahdaa ka howlgashaa. Marka mashruucan yaa ka guulgeeni kara waay dowladnimada. Tusaalan waxaa nagu filan xadiiska nebigu yidhi innaka imru'un daciif, waxa qaban yaa loo dhiibayay? Sayidina Khaalid bin Waliid baa loo dhiibayay, mujaawazaadkiis loo ogtahay, allahuma ini bari'u min ficli Khaalid, oo maxaan ku rahaa nebiga ka yeersiiyey ma laga tegey. Sayidina Cumar asagun buu haddana dagaalkii hogaaminayay, qaadisay wuxuu ka galay. Marka waxa weeye horta waxaa muhiim ah sifaadka qofka qaa'idka noqonaya inaanu ku fiirino ma salaadiisaa badan, ma soonkiisaa badan, ma kanbaa badan, inaanu ku fiirine see buu qadaayaadka iyo arrimaha loo dhiibo bulshadu ay horey ugu dhiibatay uga soo baxay. Marka waxaa la yidhaha jarribhu bilidaara qabla alwisaara wa bilwisaara qabla alqiyaada aw ri'aasa. Idaara iyo maamul ku tijaabi intaadan wasaarad u dhiiban, wasaarad ku tijaabi intaadan u dhiibin hogaankii dalka inaan intaadan u dhiibin. Culummaduna marka aragti fiican bay arrintaas ka cabireen. Doctoorka ahlumaqaadisada iyo maxaan ku rahdaa Sheekh Liibaan iyo dhammaan arrintaas way ishaareen. Tajaarib ha laga qaado horta oo dadkii aan camaliyaad nishaad aan samayno. Waa sax, adduunka waxaa jira system dowladnimo. Dowladahaas waxaa la dowla camiiqa la yidhaha, state oo deeply state waaye, way dhisantay, muasasaaday leedahay. Annaga maxaan u baahanaa marka nimankan haddaan ka sheekeynayno Maraykanka, nimankan soo halgameeyey ee maxaan ku rahdaa Mahatiir iyo ninkan maxaan ku rahdaa hadda jooga iyo raggii odayaasha annaga noo ahaayo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo marxaladdii dowladnimada ay soo bilaabeen iyo waxaan u baahanaa hadda Soomaaliya xaaliyan qiyaado ayadu wax dhisto, muasasaadkii dhista, ee muasasaadku qiyaado ma dhisi karaan hadda ile maba dhisnee. Marka saas see ku helnaa qaa'idkaas, qaa'idkaasna fagaarayaal lagu ciyaaray inaan samayno suu nooga soo dhex baxo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.